Ballaaran oo uu hogaaminayo Xildhibaan Liibaan Bedel Sheekh, ayna weheliyaan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland, xildhibaano maamulka gobolka Mudug, wasiir hore Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana iyo mas-uuliyiin kale oo safar shaqo ku tegay degsimada Daarusalaam, ayaa waxay markaasi si wada jir ah xarigga uga jareen xarunta maxjarka suuqa xoolaha ee degsimada Daarusalaam ee degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Munaasabadan xarig jarka maxjarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada kan degsimada Daarusalaam, waxgarad, nabadoono, bulshada deegaanka Daarusalaam iyo sidoo kale Sahrad Daahir Afgaduud oo ka mid ah qurba joogta deegaanka Daarusalaam, islamarkaana iyadu qaadatay maalgashiga iyo dhammaystirka baahiyaha xaruntani maxjarka suuqa xoolaha. Waxayna dhammaanba mas-uuliyiintii goobtani ka hadashay ay Xuseen in maxjarkani uu qayb lixaad leh ka qaadan doono koruqaadka caafimaadka xoolaha iyo dakhliga dalka intaba.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale iyo guddoonka, gudoomiye ku-xigeenka degmada, guddoomiyaha degsiimada Marwo Sahro Daahir Axmed, guddoomiyaha gobolka oo runtii saaka asagoo shaqa leh yiri meeshaan kama harayo, dhammaan nabadoonnada, waxgaradka, dhallinyarada, saxaafadda waa salaamaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Maanta daafurkaasaan makhraati ka nahay. Waxaan rabnaa hadalkeennii inaan iska soo koobanno haddii lahaydmo, maadaama ay meeshu kulushahay, farxaddaanna aan la qaybsanno degsiimada.
Waxaan kaloo ku faraxsannahay oo aan la qaybsanaynaa farxadda ah in xukuumaddiinnii iyo dowladdiinnii Ilaahay xukumay maanta inay inta timaado maxjarkaad sugayseen idin xarig jarto. Wasiirkii xanaanada xoolaha ee Puntland, Puntland oo dhan buu wasiiru yahay, laakiin wuxuu ka soo jeedaa gobolka Mudug. Marka inuu maaragtay idinala joogo oo noo xarig jarayna iyadana waa arrin runtii mudan xusideeda. Horumarka waxaa aasaas u ah amniga. Haddaan amni jirin, intaasoo qof oo intaasoo meel ka timid oo saacadaha aragtay soo socday horta meesha ma timaadeen. Marka amnigu waa aasaaska horumarka iyo nolosha. Amnigiina faraha ku dhiga, la shaqeeya maamuladiina, hadday yihiin kuwa hoose, kuwa heer degmo iyo kuwa heer gobolba. Aamina garsoorka Puntland, aamina, u qoor dhiibto, aamina, kumiinaa khasaarin jariimooyin meeshan ka dhacay. Kolba garsoorka Puntland si nidaamsan oo qurux badan buu uga jawaabay. Guddoomiyaha gobolkuna waa joogaa runtii. Taas waa taas. Midda labaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama xeeb deg ama xuduud deg. Ilbaxnimadu xeeb iyo xuduudba waa taallaayo, xuduudda laakiin si xun ha u ilbixina oo ma garanaysaa xuduuddu faa'iidada leedahay iyo ganacsiyada leedahay ka faa'ida oo ka faa'iidaysta. Oo Zahro oo runtii geesiyad ah oo ku tala gashay inay maaragtay meeshaanu fooda la gelin waayey ay xoolaheeda geliso, la shaqeeyo oo intifaaca insha Allahu tacaala.
Waa maxjarka saddexaad oo hadda gobolkan ka socda. Mashaariicda horumarinta ee gobolkan laga qabtay oo ganacsatada iyo qurbajoogta ay ka qabatay ee dowladduna ay approvalka iyo oggolaanshaha siisay runtii aad iyo aad bay u ballaaran yihiin. Laakiin waxaasoo horumaroo socda markaannu ku faraxno oo qola timaaddo oo wax wanaagsan qabato oo la dhiirigeliyo, qolo ayaa wax foolxun qabanaysa. Qoladaas waa qolada amniga lidka ku ah oo cadowga ah. Waxaa la rabaa shacabka reer Mudug horumarka ay u jihaysteen in cid walba horumar wadda lagala shaqeeyo. Nabadda in laga shaqeeyaa la rabaa, hadday tahay dhankan xuduudda, hadday tahay dhankan kale maamulka aan kala leenahay sohdinta, iyo hadday tahay dhexdaana intaba. Cid walba oo sharwadana waxaa la rabaa hay-adaha amniga, madaxda degmada, madaxda gobolka iyo hay-adaha xukuumadda ee shaqada kule in lagala shaqeeyo.
Lagu xarig jarayo maxjirka Daarusalaam oo runtii wakti hore ay ahayd in la furo, laakiin Ilaahay uu qadaray maanta in la furo. Adduunyadu sidaad ogtihiin waaba iska qabyo, iyadoo qabyaa un baana laga wada dhimanaya. Qof walba wuxuu tegayaa iyadoo hawl qabyo ka tahay. Laakiin runtii hadda waxaa inoo dhisan in aad u qurux badan baa inoo dhisan oo weyn. Wuxuu u baahan yahay in wax lagu daro iyo in laga shaqaysiiyo. Inta uu hadda yahay waa looga shaqaysiin karaa, maxaa yeelay laabkiina gabadhu Sahra waa ay keentay. Waxa ka dhiman waa in la qurqurxiyo iyo in xafiisyadii la furo, shaqadii lagu bilaabo. Xafiisyadii xataa waa inoo qalabaysan yihiin. Wax ku dardarid buu u baahan yahay, isagoo shaqaynaya in wax lagu daro oo wax lagu daro, wax lagu daro u baahan yahay.
Laakiin in lagu bilaabi karo hadda waa inoo bilaabata, waa inoo joogaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa inay waddankeena ku soo badanayaan dadka maalgashiyada ah oo maalgashanaya, inay ku soo badanayaan marba marka ka dambaysa, inay ku soo badanayaan siiba dadka xoolaha doonaya inay maalgashadaan. Marka maxjirkan waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu shaqeeyo oo uu noqon doono weliba kuwa ugu mashquulka badan haddii Ilaahay idmo. Xoolaha Itoobiya ka imaan doono oo dhan meesha ay soo mari doonaan oo lagu kontarooli doono oo lagu joojin doono oo lagu baari doono xanuunadooda inuu maxjirkaan noqdaan rajaynaynaa. Kabacdina labada dekedood, dekedaha Boosaaso oo mid oo dalabkiisu uu noqon doono meel shirkaduhu yimaadaan oo wax ka dalbadaan xoolihii daaweysan oo cayilan. Insha Allahu tacaala baan rajaynaynaa shaqo abuur badan in laga heli doono. Intaas uga hari mayno, inta Sahre gacanta ka saara ka hari mayne. Sahre waa la shaqaynaynaa oo mashaariic baan la raadinaynaa oo iyadu mataqaanaa dhankeedii ka dadaalaysaa oo ahmiyad weyn baa dawladdu siinaysaa maxjarkaana inuu hirgalo haddii Ilaahay idmo.
Biidnillaahi alkariim, ceelkuna wuu imanayaa mustaqbalka fog, waa ballaarin doonaa. Waxaad arki doontaan halkaas oo gaariyaal ay isdaba saaran yihiin, xoolihii la dejinaayo, la raraayo. Waxaan keeni doonaa dad investor ah oo xoolihii gadanaya, ama Carab ha noqoto ama Chinese ha noqoto. Marka waa idin salaamay, warka kuma sii dheeraanayo. Waa wada shaqayn wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Keenay innaga oo ku xafladaynayna furitaanka maxjarka deegaanka Daarusalaam ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Sharaf weyn bay ii tahay inaan qayb ka noqdo xarig jarka maantayto aan goobjoog ka ahaado. Daarusalaam waa deegaankaygii, waa meel xuduuduhu ku yaallaa, xoolo dhaqata ah, istaraatiiji u ah ganacsiga, markii horena laga fakeray. Waa haddii Ilaahay kuu roon yahay meel labada deegaan oo dowlad deegaanka Soomaalida oo aan xuduud daris la nahay iyo dowladda Puntland xoolaha ay kula kala wareegi karaan, lagu baari karo caafimaadkooda, lagu cayilin karo, lagu nafaqayn karo, lagu gadi karo intaba. Sidaa daraaddeed wax weyn buu deegaankana ka bedelayaa, dhaqaalahana wax badan buu ka bedelayaa. Marka sharaf bay noo tahay maanta inaan goobjoog ka ahaano dhammaanteen.
In bulshadii looga faa'iideeyo. Wuxuu yaallaa meel xuduud ah oo xoolo badan iyo ku xiran yihiin, bulsho badan, ganacsato badan ku xiran yihiin. Runtii cabasho badan baa intaa waxay ka jidhay hanaloo furo. Waxa dhiman waa wax dowladda iyo wasaaraddu og tahay una qareemayaan. Dadaal waxaa lagu bixiyey maadaama bulshadu shalay siday ugu baahneed iyo si ka daran loogu sii baahan yahay in maxjarka aan furanno lana dhammaystiro haddii Alla idmo.
Sharafka ka soo qayb gashay. Waxaan maanta halkan u nimid waxa weeyaan waa mashruucii labaad baan u malaynayaa hadda laga xarig jarayo maxjarka. Waxaa dhiman oo kale insha Allahu tacaala dowladda unbaa laga warsugi doonaa. Waxa hadda maantayto lagu xarig jaraya lagu wareejinayaana waa Maama Sahro.
Sida la sheegay, meeshan waa maxjarkii Daarusalaam. Wakhti badan buu soo jiitamayey, wakhti badanna hadda waa dhisnaa. Maantay fursadda in laga faa'iideeyo oo la furo baa ayay maantay bay noqotay. Waa la isla sheegay inuu qabyo yahay oo wax badan u dhiman yihiin. Maama Sahro oo tiri waa dhammaystirayaada wixii adigu aan gelin karaan gelinayaa, iyo mas-uuliyiinta dowladda oo wasiirka iyo xildhibaanada ay kow ka yihiin na inay gacan ka geystaan dhammaystirkiisa ayaanu ka codsanaynaa. Sahrana waxaan leenahay Allah kula garab galo.
Marka koowaad Maama Sahra waa u mahad celinayaa fursadda ay deegaanka gelinayso iyo dhaqaalaha iyo tacabka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ka abaalmariyo. Dadka deegaanka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta fursaddaas si qurba joog badan deegaanku dib ugu soo laabtaan, u maalgashtaan. Sidoo kale qurba joogta reer Puntland waxaan leeyahay Sahro ku dayda, dib u soo laabta.
Dhalinyarada fursado u abuura.
Marka waxa weeye, Sahro, kun jeer hambalyaan ku leenahay. Xildhibaanka iyo wasiirkana waa u malaynayaa mar horena halkan waa isku aragnay. Wasiir, aad baan kuugu hambalyaynaynaa. Cabashadeenna waa kasoo jawaabtay, teenna maantana qaatan birrina insha Allah adigoo sidii kale adiga xildhibaankaba isla socda waan arki doonaa. Guddoomiyaha gobolkana aad buu u mahadsan yahay asaga laftirkiisa.
Mas-uuliyiin baa taagan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda, Maama Sahro, maalgashadaha maxjarka, nabadoonnada, dhallinyarada, dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladda furitaanka maxjarka. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, waa aniga hadda watii wasiirkuina ka warbixinayey. Waxaan ahay qofkii ugu horreeyey oo halkan maalintii gaariga ugu horreeyey ayadoo sayaxa uu imaanayay joogay baan ahaa, oo xas ah oo geeda ah oo dhir ah. Mas-uuliyaddeydu waxay ka bilaabatay maalinta hantida baabuurta waaraadyada iyo candhameydlayaashu ay daadinayeen ilaa iyo meesha aad ugu dambayso aad tegayseen, ilaa iyo ridda ugu horraysa. Halkii shakhsi oo mas-uuliyadda intaa la eg iyo dhismaha intaa galay, macnaha mas-uuliyaddeeda maamulayay baan ahaa bilow ilaa dhammaad haddaan taagannahay. Waxaana la sugayey intaa maantoo kale inay imaan doonto oo ay isugu imaan doonto dhammaan dadkayga, dowladda, ganacsatada, isimadayda sharafta leh iyo dhammaan dadka gobta reer Daarusalaam. Runtii maxjarkan aad ula shaqeeyey.
Maxay to madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni uu noqday dowladdii ugu horreysay ee meeshaan ku guuleysatay in maxjarka maanta la furo, ma garat. Intaa kadib waxaan u hambalyeynayaa Maama Saaro oo ayadana meeshaan aan usoo bandhignay inay meeshaan maalgashato, ayadana ku dhiiratay in maaragtay horumarkeedii hore usii wato.
Axmed Daahir Saal Shaaciro, TV-ga iyo raadiyo caalamiga Puntland TV, Buursaalax.